Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka ONLF oo dhowaan heshiis nabadeed la seexday dowladda Itoobiya, waxaana hogaaminayay guddoomiyaha jabhadda ONLF, Jenaraal Maxamed Cumar Cismaan, mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan ayaa shalay kasoo degay magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay kula kulmeen madax sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, waxaana hogaamiyaha jabhaddaasi uu dad badan oo taageerayaala kala hadlay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka, iyadoo si weyn looga dareemayay magaaladaasi soo dhoweynta wafdigaasi. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa la aasaasay sanadii 1984-kii, waxaana muddo 6 sannadood waday halgan siyaasadeed oo la xidhiidha siday caalamka uga dhaadhicin lahayd qadiyadeeda. Sanadii 1991-kii ayay ka bilowday dhaqdhaqaaqeeda gudaha, waxaana howlgallo kala duwan ka bilowday deegaanada dhulka Soomaalida, iyadoo jabhadda ONLF ay soo martay wakhti iyo waayo kala duwan. Haddaba isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay dalkaasi Itoobiya markii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Itoobiya Haile Mariam Desalegn iska casilay xilkaasi, la wareegay ra-iisul wasaaraha haatan talada haya ee dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, taasoo soo dedejisay in heshiisyo nabadeed lala galo jabhadiyo kooxihii kala duwanaa ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo kuwa dagaalba ka waday dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena jabhadda ONLF ayaa laga saaray liiska argagixisada, waxaana isbeddel siyaasadeed oo lama filaana ka dhacay dowlad deegaanka kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, sidoo kalena uu la wareegay madaxweyne Mustafa Cagjar, oo keentay in kooxihii kala duwanaa ee siyaasadda iyo ururadii dhaqdhaqaaqyada ka waday dowlad deegaanka dalkaasi Itoobiya ay dib ugu soo noqdeen magaalada Jigjiga. Ismanax Saab TV, Hargeysa.